Ma keligood baa la dulminayaa? Marka hadday hadda qaataan, waxay noqonaysaa in Koonfur Galbeed ay u daneeyaan nin waktigiisii dhammaaday, tanaasuli doonay noqonaysaa. Oo hadda madaxweyne Xasan buu sheegay, yaan la dhihina Xasan aan erino keliyaysan noqonayna, waa in laga faa'iidaystaa khaladaadka uu geystay si aanan loo geysanin. Xasan inuu buurta ka soo dego sababta ku qasbaysan waad iska garanaysin, tiirarkii maarba mid baa dhacaya. Hadduu 15-ka gaadho ama uu isku dayo doorasho, hal dhinac uu qabto, amniga faruu ka baxaya, dalka waa lagu kala tegayaa. Saas baa waxay ku noqonaysaa in amnigu khatar ku jiro. Qofkii inaan ogeen wixii Soomaaliya loogu talagalay ayaa koox qaadatay, wax rajadii lahaa ayay duminayaan. Waxay damacsan yihiinna waa wax qabiilo iyo Soomaali badan kicinaya oo ay xabad ka imaanaysa. Intaasaad igu qancinaya, laakiin se waxaanu leenahay waanu qarinaynaa, waa dowladanadii, waa madaxdanadii, waa dad khaldamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Damis Somali TV iyo shacabka Soomaaliyeedba. Markaanu dib u fiirino madaxweyne Farmaajo hadalkiisii uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan, waxay caddaynaysaa uun oy support garanaysaa oy daliil uga dhigaysaa sida shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintiisa, beesha caalamka, saamileydii musharaxiinta ahaa, sida ay uga naxayaan oo loo leeyahay jaale madaxweyne ka soo noqo. Waxaa ku eedeeyey wax ugu daran abka diblomaasiyadda, amniga, wadajirka Soomaaliyeed. Arrintaas saddexdaas tiir waa arrin khatar ah. Marka waana arrin miisaan leh, waana inay dad badan taageeraan oo dalkan uu soo xukumay. Dabcan wuu xisbigiisa miyihi, laakiin xaqiiqada waa in la qiraa. Marka waxay caddaynaysaa uun madaxweyne Xasan oo markaad ku darto odayaashii la fadhiista xalay oo si gobonimo ula hadlay, aan weliba nacamleyno, runta u sheegay Xasan inuu buurta ka soo dego. Sababta ku qasbaysan waad iska garanaysin, tiirarkii marba mid baa dhacaya, tiirarkii marba mid baa dhacaya. Weliba dee wuxuu isku hadlaynaya xaniyihiisii oo dhan baa meesha ka baxay. Okay, marka waxa weeyaan waxa u bannaan keliya waxa ay tahay in uu talada dhulka dhiga. Marka la leeyahay wax dadka ka wada dhexeeya ha noqdo weyaan, talada dhulka la dhigaya ma taalle, qofka taliya waa inuu talada hayaa. Ee waxa laga leeyahay waxa weeyaan waxa aad keligaa iska wadato, keligaa aad xukumaysid, keligaa aad adu la taliya tahay, adiga kugu dhammaan oo adiga ka bilaaban, dalka waa lagula leeyahay weyaan. Reer Koonfur Galbeedna waan u mahad celinayaa baraaruga ay sameeyeen. Wuxuu ahaa mid gobannimo, wuxuu ahaa mid danqashaa, wuxuu ahaa mid rajo geliyey shacabka Soomaaliyeed inay yidhaahdeen marna ma yeelino, hanaga nixina, waxaan annaga nalagu wada yeeli maana. In doorashadii waqtigay rabeen Damul Jadiidka dib baa looga dhigay, waad ogtihiin. Waan hubaa waqtigaan in dib looga sii dhigi doono. Waxay noqon doontaa, waayo haddii ayaga hadda ay yeelaan, shacabka Soomaaliyeed dhulkaa loo dhigi doonaa, ma keligood baa la dulminayaa? Marka hadday hadda qaataan, waxay noqonaysaa in Koonfur Galbeed ay u daneeyaan nin waqtigiisii dhammaaday, tanaasuli doonay noqonaysaa. Oo hadda madaxweyne Xasan buu sheegay, madaxweyne Shariif aad ogeyd oo uu lahay dalka hala badbaadiyo oon loo kala tegin, aad ogeydeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayra wuxuu lahaa dee maxaan yaa madaxweyne Dani hadalkuu lahaa aad arkaysin. Yacni hadalkan waxa weyn hadal fudud ma ahan. Marka madaxweyne Farmaajo hadda ugu dambeeya taagan in diblomaasiyaddii aan ku fashilay oo dee khatar Israa'iil ay aqoonsatay dalkanagii, ay dhaaftay, safiir u magacowday, in wasiirka arrimaha dibadda yimaado la ogaan waayo, nin yani terrorist ah dalka naga dhex maroon la ogaanin, in arrimahaasoo dhan waxay sheegaysaa marka inaanu ku fashilmin. Real waan ku taageersanay, inkastoo arrimaha dibadda ay iska fiican tahay in dowladda lala saahiro. Okay, haddana waktigiisii baa dhammaaday. Maadaama waktigiisu dhammaadayna, waxa weeyaan arrimuhu hadday amniga taabtaan, amniga say u taabanayaan? Hadduu 15-ka gaadho ama uu isku dayo doorasho, hal dhinac uu qabto, amniga faruu ka baxayaa, dalka waa lagu kala tegayaa. Saas baa waxay ku noqonaysaa in amnigu khatar ku jiro. Qofkii inaan ogeen, haddiiba wanaag kastoo hadda jira ama farxad kastoo jirta haddiiba ay dheelinayso, laga yaabaa berri inay meeshan halkaa gaadho. Waxa weeyaan waxaa la leeyahay may ay ka joog. Dhaqaalahana waad ogtihiinoo tan isagoo de ayagaaba qiraya in ay wax boobaan, in ay aboor yihiin, inaysan waxba reebin, inay aaminsan yihiin dalka iyo dadkaba inay leeyihiin oo diinta keliya la leeyahay. Ayagaa aaminsan dalka, waxay aaminsan yihiin in ayagu leeyihiin, in dadkana ayagu shaqeeya, waxay doonaan samayn karaan, ayaga aysan xaaraantu xalaalka, waxay xaaraana ayaga xalaal u tahay oo shacabkii dad kale xaaraan ka tahay. Waa siday u dhaqmayaan. Markaad fiirisid lisaanu xaalku waxa uu sheegayaa waxaan sheegayoon lagu aqoonin xataa gaalada. Laakiin se waxaanu leenahay waanu qarinaynaa, waa dowladanadii, waa madaxdanadii, waa dad khaldamay, ha is hagaajiyaan baanu leenahay. Waxaana shacabkii dhegeysanaya dhahaya dowladnimadu saa ma ahanee ka nixina. Dowladnimadu waa wax macaan, waa wax dadka wada dhexaysa, waa wax cid walba ku ceelbaxdo, waa meel awoodda shacabku ay sarreyso.
Ilaahay baa xukunkiisu sarreeya, taa annagu kama wadna. Yacni shacabku waxay doonayaan maslaxadooda ayaa waxay ka sarreysaa hoggaanku wuxuu doonayaa laga wadaa. Halkaas saa ogaada, kama wadna annagu shacabku wuxuu doonayaa ka sarreeya xukun Ilaahay ma dhehno, ciyaadu billah. Marka waa meel sawdka awoodda shacabku uu ka xoog badan yahay keligii taliska. Marka meeshaan u soconnaa taasa, si aan taa u hadlo waa inaan lisu kaashadaa, dadaalka la sii wadaa, loo midoobaa, dhab naga noqdaa, dad wanaagsan la raadiya. Saas ayaa aan uga bixi karaa hubanti la'aantan. Tiimka Farmaajona waxaan dhihi lahaa dadka soo dhexgala dhinaca subuurina. Markii ugu horreysay ayaa shirkii Hawiye hal nin ay soo darsadeen baan arkay. Marka waxaan dhihi lahaa soo dhexgala mucaaradka. Marka wixii shalay wuu dhammaaday, maanta madax ma tihiine, ee xaqiiqada aqbala inaad tihiin madaxdii hore, aqbala, soo dhexgala si wada jira. Yaan la dhihina Xasan aan erino keliyaysan noqonayna, waa in laga faa'iidaystaa khaladaadka uu geystay si aanan loo geysanin. Yaysan noqonin khaladkuu Xasan geystay fursad kuwa soo socda ay boobaan. Kuwo badan baan garanayaa musharaxiina oo doonaya meesha inay u tagaan intuu boobay ka badan inuu boobo. Hadalkaas si fiican ugu fiirso. Qaar baa waxay doonayaan inay galaan horta san haddii la sameeyo I can do better, intuu sameeyey in kasii fiican baan samayn karaa. Yani xumaantii weyn. Haddii qof wanaagsan yimaado, qofka dambe oo imaanaya wuxuu leeyahay intuu wanaaguu sameeyey ka fiican baan samaynaya. Qof xun hadduu yimaadana, qof xun oo kalaa ku dayanaya. Qofkii xun wuxuu leeyahay intaa uu sameeyey in ka badan baan sii samaynaya. Si marka aanan wax xun dadka ugu jideenin, si dadku aysan u maleynin musuqa, eexda, qabyaaladda, qurmuunkan wax wanaagsan say dadku ugu maleynin oysan u noqonin normalization, wixii xumaa wax caadi ah, sida dadkan kofileyd, tiimkan kofileyd oo kale, dalkan kofileyd oo Falastiiniinta laya. Waa ina hadda gacanta la wada qabtaa, Soomaali u midowda, rag iyo dumar loo istaagaa. Hadhowta mudaaharaadka markii la sameynaya saa dadku ay wada istaagaan, ama inta wadooyinka la jiifsado qof dhaqaaqaba la waayo. Ciidamadu annaga caruurtan waa caruurtanadii, waa walaalahanaga, hal qof xabad kuma ridi karaan. Shacabku sidii Indonesia oo kale haddii ay wada fadhi, yani ilaa kilometer zero ilaa xagga haddii saa loo fadhiisto, wax dhaqaaqi kara ma jirto. Laakiin may, hub ma doonayno. Ay awoodda shacabka ayadoo la isticmaalayo, maya ayagoo la leeyahay ayaa wadda lagu soo celinaya. Waana u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed dhan baa idiin mahad celinayay. Nabadoonadii hadlay sida gobonimadu u hadlay waxay farxad geliyeen oo ay rajo soo geliyeen shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Ugu horeeyay imaamku, garaadkii Laascaana, sii wad Soomaali oo dhanba, malaqyadii, isimadii, wixii hadloo dhanba. Xamar maanta waxay Soomaali o dhan ba Xamar soo fiirinaysa. Ma ahan marka Xamar in la xaliyaa muhiim maana, Xamar inay haleyso Koonfur Galbeed, Galmudug ku xujiso, Hirshabeelle ku xujiso Xamar. Yani taas waa inaan ka wada taxadaraa. Istiraatiijiyadda aan isticmaalaynana waa istiraatiijiyad bilaa xabad ah, xeendaab dowladnimo u yahay. Markaan saa leeyahay, shabaab baa nagu dhex jiro, jawaasiis baa nagu dhex jirto, kuwa khariban oo ka faa'iidaysta mucaaradnimada. Weligood mucaarad baa jira, kuwaas waa inaan iska ilaalinaa. Kan daalimka markaan iska celinayno, kuwa kaloo ka khatarsan oo isagu noo dhaama, dictatorku noo dhaama, waa inaan iska ilaalinaa. Fariintan aan dirayo waa fariin qalbiga ka timaaday, cidna uguma dan lihi. Soomaalinima xeendaabkeeda uguna dhow uguna sarreyso. Yoolkaygu waa inuu dalkaygu hagaaga. Dadka ay maqlayaan waxaan ka rabaa inay saa ku qaataan. Wixii aan khaldamay dee Allaha ii dambi dhaafo. Danta maslaxadda dalkayga iyo inuu Soomaali si ahaado oo aan gaala intayna qabsato aanna gala nala gaaleenin, aan intaa yar sida Falastiin oo kale naloo gelin, dadku ay ka baxaan faqriga iyo dulmiga iyo eexda lagu haya ayuu yoolkaygu yahay. Adigii dhegaysanaya, ninka iyo gabadhaba inaad iga fiicantihiin, igana garanaysiin, aadna igu waafaqsantihiin waan garanayaa. Inta taageersan waxay u maleeyeen waxaan loo sheegaya ayunbay u maleeyeen, run maahin inay xun yihiin maahan. Waxaan leenahay walaalayaalo, waxaa laidiin sheegaya xaqiiqadu way kala duwan tahay. Wixii Soomaaliya loogu talagalay ayaa koox qaadatay, wax rajadii lahaa ayay duminayaan. Waxay damacsan yihiinna waa wax qabiilo iyo Soomaali badan kicinaya oo ay xabad ka imaanaysa. Intaasaad igu qancinaya waaba hadduu iimaan jiro. Ama kuwa qalbigoodu madoobaaday oo dee ku haya haya he he maxay xoreeye, maxay xoreeye, dal xoreeye, dul xoreeye, qaarad xoreeye, kuwa iska waxba ka warheynin, kuwa lama hadlayo. Waxa weeyaan qalbigoodii wuu madoobaaday, rajo ma leh. Waan idin salaamaya dhammaantiin.